Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xildhibaanada golaha shacabka oo dood kulul ka leh warbixin lagu sheegay in musuqmaasuq maaliyadeed ay gashay xukuumadda.
Xubnaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo ku kala qaybsan warbixinta hortaalla kulanka golaha shacabka.
Waraaqo digniin weerar ah oo lagu daadiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo cabsi maanta ka taagan magaaladaasi.
Madaxweynaha Soomaaliyana waddanka Yugandha wuxuu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi.
Isbeddel la sheegay in lagu samaynayo ciidamada AMISOM iyo taliyaha militariga Yugandha oo Muqdisho soo gaaray.
Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan deegaan u dhow halka Puntland ay kula dagaalameen ee Tukaraq ee gobolka Sool, sidoo kalena wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood.
Korneyl Caare oo ku hanjabay in uu weerarayo Hargeysa kana hadlay dagaalkii Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed, kuwii hore iyo kuwa cusub, oo maanta xilalka kula kala wareegaya magaalada Baydhaba.
Isbedelada cimilada oo laga cabsi qabo inuu khasaaro weyn gaarsiiyo dalka Maraykanka.
Iyo qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay waddanka Shiinaha.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Warka duhur wadajir maanta waxaa idinkugu akhrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin ah.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxay ka leeyihiin warbixin lagu sheegay ee musuq maasuq maaliyadeed ee gashay xukuumadda Soomaaliya ee hadda shaqaysa. Sidoo kalena xubnaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa ku kala qaybsamay warbixinta hortaala kulanka golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay dood adag ay ka leeyihiin warbixinta guddiga maaliyadda golaha shacabka ay ku eedeeyeen xukuumadda inay lunsatay lacag 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mudanayaasha guddoonka oo iyagu si aad ah arrintan kaga arrinsanaya ayaa dhanka kale mudanayaasha guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxa ay maanta warqad ashtaka ah ay u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka, taas ayaana dood kale oo adag ka dhex dhalisay. 8da xubnood ee kale ee guddigan maaliyadda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay hayaan caddeemo iyo sawirro muujinaya guddigan oo dhammaystiran oo arrinkan ka arrinsanaya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay lacagtaasi iyo sidoo kale lacag fara badan oo weli uusan shaacin uu sheegay inay ku sameeyeen kaambeyn ku aadan, iyadoo ay taasina ay dheer tahay in qoraalka guddigan miisaaniyadda golaha shacabka sidoo kale ay lacag ku bixisay xukuumadda in la maran habaabiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada ka tirsan guddoonka ay iyagu ka soo horjeesteen qoraalka. Waxa uu sheegay inay hayaan sawiro iyo muuqaallo ay ku caddeynayaan in guddiga maaliyadda oo dhammaystiran arrinkan ay ka wada hadleen. Dhanka kale, xildhibaan Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedeeyey xildhibaanada duraya warbixintan, isaga oona sheegay inay hayaan warbixinno iyo muuqaallo caddeynaya arrinkan. Waxa uu yidhi: waxaan hayaa saxiixyada iyo sawirada laga qaaday xildhibaanada, waana qalad in xildhibaanada qaarkood ay difaacaan wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada ayuuna waxa uu sheegay inay qalad ku jiraan. Xildhibaan Cali waxa uu qabaa in xildhibaanada duraya warbixintan ay laluush qaateen. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa ah mid kala qaybsamay. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda raaligelin laga siiyo warbixinta siyaasadeysan, islamarkaana aan loo marin habraac sax ah. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Oo isagu ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo dhammaystiran oo jawaab u noqon kara warbixinta guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday 50kii milyan ee dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya ugu deeqday, waxa uuna xusay in 35 milyan oo lacagtaasi ka mid ah lagu dhammaystiray miisaaniyadda dowladda, 15ka kalena ay u taalo dowladda oo weli aan la isticmaalin. Qoraal shalay ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa walaac looga muujiyey qoraalkii horey ee uu soo baxay guddiga maaliyadda golaha shacabka, islamarkaana lagu sheegay inaan wadatashi iyo xog waraysi rasmi ah laga yeelan hay'adihii loo igmaday kormeerka maaliyadda dalka. Waxaa weli socota dood adag oo u dhexaysa xildhibaanada golaha shacabka, iyagoona qaarkood xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda sheegay in lacagahaasi si sax ah ay u isticmaashay, halka qaarkood ay tilmaamayaan in lacagahaasi xukuumadda ay u isticmaashay kambeyn iyo sidoo kale in loo adeegsaday waxyaabo ay ku sheegeen xildhibaanadu in lagu dumiyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Cabdulaahi. Wixii warar ah ee kusoo kordha dooda adag ee u dhexaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxaad kala socon doontaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiya.net iyo sidoo kale Facebooka KNN oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee baarlamaanka la xidhiira. Dhinaca kalena waraaqo digniin weerar ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu daadiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maamulka amar uu soo saaray kadib laga saaray xaasaska iyo sidoo kale carruurta Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay warqado digniin ah ku daadiyeen xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka shacabka ayaa waxaa loogu digay inay la shaqeeyaan maamulka degmada Beled Xaawo, islamarkaana waxa ay sheegeen in ciddii arrintaasi lagu arka tillaabo ay ka qaadi doonaan, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta. Digniintan ku aadan weeraro ay ka geystaan xarumaha maamul ee magaaladaasi ayaa qayb ka ah qorallada warqadaha lagu daadiyey gudaha magaaladaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in cadaadis xoog leh ay saareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maro duldhigeen xaasaska Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi, kaasi oo ku aadan inay si degdeg ugu baxaan xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay afduubteen qaar ka mid ah gaadiidka kusoo wajahnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabsi badan ayaa maanta ka jirta degmada Beled Xaawo, taasi oo soo wajahday dadka shacabka ee ku nool degmadaasi. Dhowaan ay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona weerar ku qaaday saldhigga iyo xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Xiisad u dhexeysa Al-Shabaab iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa aad looga dareemayaa xaafadaha degmada iyo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa ka soconaya deegaano u dhowdhow degmada Beled Xaawo, kuwaasoo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Lama oga sida uu noqon doono xaalka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Cali, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay soo gaaray ama tegay waddanka Uganda ayaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda wuxuu kulan kula leeyahay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan xiriirka labada waddan. Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ee ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore ka yimid dalka Talyaaniga ayaa soo maray Turkiga, kadibna waxa uu lugta soo mariyay waddanka Uganda oo uu kulamo kula leeyahay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni.
Dhinaca kalena isbeddel ayaa la sheegayaa in lagu sameynayo ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya ka howlgala, iyadoona sidoo kale taliyaha milatariga Uganda uu Muqdisho soo gaaray. Maxamed Cali Maxamed ha inoo warramo.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga Uganda, Jenaraal David Muhoozi, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa inuu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxda uu la kulmay taliyaha ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, iyo saraakiil ka tirsan Uganda, isagoo kala hadlay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo howlgalka ka socda guud ahaan gobolada dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay sidii loo yareyn lahaa ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya. Ilo madax bannaan ayaa KNN u sheegay in qorshahan uu bilaaban doono sanadka cusub ee soo socda, islamarkaana ciidamada Uganda la yareyn doono.
Warar kale oo ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa tilmaamaya in madaxda sidoo kale ay ka wada hadleen sidii ciidamada Uganda loo yareyn lahaa, taa badelkeedana loo kordhin lahaa ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Lama oga waxaa iska bedeli doona howlgalka ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama la filayo in tiradooda la dhimo. Ciidamo badan oo ka socda dalalka Afrika ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ka bixitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshaha Qaramada Midoobay ay ku dhimayso ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna hadda ku sugan yahay meel u dhow halka ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool ayaa sheegaya in la filayo in maanta magaaladaasi uu socdaal ku tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Nuxurka safarka madaxweyne Muuse waxa uu daaran yahay ka qayb qaadashada socdaal uu ku marayo bariga deegaanada Somaliland, waxaana sidoo kale uu horay u soo maray deegaano ka mid ah bariga maamulkaasi. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa wada sheegtay magaalada Laascaanood, waxaana hadda lagu soo warramayaa in magaalada lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa militariga Somaliland, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga magaalada inta uu jooga Muuse Biixi. Dhanka kale, Puntland war toosa kama aysan soo saarin madaxtooyada magaalada Garowe, taasoo lagu sheegayo in Puntland ay diyaarisay jawaabtii ay ka bixin lahayd haddii uu Muuse Biixi cagta saaro magaalada Laascaanood, walow aan la ogeen waxa ay noqon doonto jawaabta ka soo bixi doonta Puntland. Ha yeeshee, warar iminka laga helayo duleedka deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sugan yahay deegaanka Higland, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Muuse Biixi ayaa la hadlay ciidamadaasi, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaana ay la dagaalamaan waxa uu ku tilmaamay cadowga maamulka Somaliland. Saraakiisha maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Sool dhankooda wax wara kama aysan soo bixin ee ku aadan socdaalka Higland uu ku tegay madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana uu gaari doono magaalada Laascaanood.
Sarkaal ka goostay ciidanka Somaliland laguna magacaabo Korneyl Caare ayaa ku hanjabay in uu weerarayo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal uu ku qaaday Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan eegeysa.
Iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii sarkaal ka tirsan Somaliland uu weeraray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu sarkaalkaasi ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay Sanaag. Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo ah sarkaalka weerarka ku qaaday Ceel Afweyn xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inuu weerari doono magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu hayo istaraatiijiyadii uu ku weerari lahaa, islamarkaasina ay ciidamo ugu sugan yihiin halkaas.
Marka ugu horeysa waxaa la gelayaa dhammaan ciidamada ku sugan halkaa ee ka tirsan jabhadda in la diyaargaroobo, heegana la galo. Waxaa la gelayaa dagaalla istaba jooga. Ha u malaynina meel kasta oo laga soo galo Hargeysa waa naqaanaa, ciidamaduna way ku sugan yihiin hawdkeeda iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba, gudaheedana way ku noolyihiin. Waxaa la yidhi maska madaxa laga dilaa haddaan caasimadda la weerarin. Halka ay ku jiraan ragga baabi'inaya dalka, siyaasaddiisa qoobadda ka dhigay, haddaan maska laga dilin qaboobi mayso.
Sidoo kale Korneyl Caare ayaa sheegay inuu degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag uu u weeraray sababo la xiriira wasiiro ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa, waxaana uu iska fogeeyey inuu hurinayo colaada beeleedka ka taagan degmadaas.
Markaan ka warramo arrimaha obreshkii, taarget buu lahaa. Taargetkuu lahaa waxaa weeye wasiiradii ku sugnaa Ceel Afweyn wuu ka mid ahaa boos gacantayduna soo gelaya haddii aan la yidhaho insha Allah. Wax kasta ha igu sheego, gacanku dhiigle ha igu sheego, nin beelaa isku diraya ha igu sheego, uma socdo beela anugu. Taargetkaydu waxa weeye inaan madaxa ka dilo, wasiirada qabqabto, saraakiisha qabqabto. Taargetkaygu waka.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidan uu watay Korneyl Caare ay weerareen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana Somaliland oo ka hadashay weerarkaasi ay sheegtay inay ku raad joogaan.
Iminkana anigna magaalada Baydhabo.
Xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed ee cusub ayaa maanta xilalkii kala wareegay xubnihii hore ee xilkaasi hayay. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo. Waryaheena Axmed Saadaq Cabdiqaadir Yarow ayaanu arrintan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dukumentiyadii iyo dhammaanba wixii hoolah ay horay usoo qabteen guddigii hore. Waxa ay ku wareejiyeen guddiga cusub ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu guddoomiye u yahay Xildhibaan Shaacir Cumar Bayle. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Carfa Aadan Ibraahim iyo guddoomiyaha cusub ee Xildhibaan Shaacir Cumar Bayle. Waxayna sheegeen in hawsha laga sii wadi doono meeshii horay ay howsha ugu wadeen guddiga, taas oo ah in dhammaanba musharaxiinta ay qayb ka noqonayaan tartanka, aanan jirin cid si gaara loo beegsanayo, islamarkaasna la reebayo guddigana hawshii hore meeshii uu ka waday ay ka wadayaan guddigan cusub ee dhowaan ay soo ansixiyeen baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in berri iyo wixii ka dambeeya ay dhacayso isdiiwaangelinta musharaxiinta, kadibna ay sii wadi doonaan waxyaabihii kale ee u haray ee ah in musharaxiinta ay jeediyaan khudbadahooda ku aadan sidii ay waxqabadkooda usoo bandhigi lahaayeen, baarlamankana ay kaga hor hadli lahaayeen. Ugu dambeynna 5ta bisha soo socotana inay dhici doonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, diyaargarowga sidee looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee ku aadan doorashada?
Aad baad umahadsan tahay. Diyaargarowga si weyn ayaa looga dareemaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Markaad eegto, waxaa kusoo kordhay isbedel dhanka amniga ah. Waxaa la keenay ciidamo cusub oo ka socda nabad ilaalinta Midowda Africa AMISOM ee qaybta Etoobiya. Ciidamadan horey ma aysan u joogi jirin xarunta madaxtooyada. Waa ciidamada Etoobiya ee hadda la keenay, waa ciidamo cusub, waxaana la keenay shalay gelinkii dambe ayaa la keenay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo cusub oo iyaguna ah ciidamada federaalka ah ee dowladda Soomaaliya oo cusub ayaa iyaguna horey aanan u joogin magaalada ayaa xarunta madaxtooyada lagu dhex arkaya. Marka isbedelka guud wuxuuba ka bilaabanaya dhinaca amniga iyo saansaanta doorashada madaxtooyada Koonfur Galbeed oo amnigeeda ay la wareegeen ciidamo cusub oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Waxaa kaloo magaalada laga dareemaya iyaduna sidoo kale habeenkii oo kale xalay waxaa magaalada ka bilowday howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka, oo maadaama doorasho ay soo dhowdahay laga baqayo in qalalaas dhanka amniga ay dhacaan, in ciidamadu ay sameynayaan hadda howlgallo isgos walbana aad arkayso ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidamada booliska inay joogaan.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Laba ruux ayaa dhimatay halka 24 ruux oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii uu qarxay mid ka mid a matooro yaalla warshad ku taala gobol lagu magacaabo Jilin oo ku yaala waqooyiga waddanka Shiinaha. Qaraxan ayaa waxaa sidoo kale waxyeella ay ka soo gaartay in ka badan 40 guri oo ka dhowaa halka warshadu ku taallo. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in qaraxan khasaaraha geystay uu wax xiriira la lahayn fal argagixisinimo. Khasaaraha ka dhasha qaraxyada ka dhaca warshadaha ku yaala dalka Shiinaha aad ayay u badan yihiin. Bishii Juulaay ee sanadkan qarax ka dhashay mid ka mid a matooro yaalla warshad ku taalla koonfur bari gobolka Shinguun la yidhaahdo waxaa ku geeriyooday 19 ruuxo.
Ugu dambayntiina, warbixin ka soo baxday guddiga qaran ee qiimeynta cimilada dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in isbeddelka cimiladu ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto mustaqbalka dalka Maraykanka. Guddigan ayaa sheegay in hubanti la'aanta isbeddelka cimiladu ay ku bixi doonto qarashaad gaaraya boqolaal bilyan oo dollar, waxayna sidoo kale sheegeen in ay dhaawici doonto kororka dhaqaalaha, caafimaadka iyo tayada nolosha. Xogtan la soo saaray ayaa waxaa si aad ah uga hor yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka ku soo qoray in waxyaabaha la soo ogaaday oo dhan ay qayb ka yihiin kulaylka ka jira guud ahaan caalamka. Madaxweyne Trump ayaa horey uga baxay heshiiskii Baariis ee isbeddelada cimilada, kaasi oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 187 waddan, wakhtigaas oo in badan oo ka mid ah waddamada caalamka uu kala kulmay Trump cambaarayn caalami ah oo ku aadan ka bixitaanka heshiiskaas.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligan waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay dib bay uga heli karaan baraheena internetka ee radiokulmiye.com iyo Facebooka iyo sidoo kale.